Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale oo kasoo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa garoonka dayuuradaha ee Cadaado kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan golayaasha Ximan iyo Xeeb madaxweyne Baarleex ugu horeeyo iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynayaasha Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug oo warbaahinta kula hadlay garoonka dayuuradaha ee Cadaado ayaa sheegay in si dhow ay uga wada shaqaynayaan fududeynta shirka Mudug iyo Galgaduud, socdaalka Qaybdiidna oo arrintaas salka ku hayo.
Maanta waxaan waqtigeena ku dhammaynaynaa soo dhaweyntiisa iyo diyaargarow kale oo aan wadno political inaan u diyaargarowno sidii ummadda gobollada dhexe degana wax ku qabsan lahayd. Soo dhawow madaxweyne.
Madaxda labada gole ee ka soo jeeda Xubin Xeeb iyo muxuu ahaa waxgaradka iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta ka yimid gobolka maaragtay Mudug iyo dadweynaha halkan lagu soo dhaweeyey, walaalayaal, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Annagu halkan waxaan u nimid mar haddii ay timid insha Allahu tacaala maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda haddii Ilahaydna aan rajaynayno sida in halkan uu ka furmo shirkii maamulka loogu dhisi lahaa gobollada Mudug iyo Galgaduud dhowaan uu furmayo haddii alla yidhaahdo. Taas sidaa daraaddeed baan haddee ugu soo laabanay meeshaan oo ah xaruntii shirku uu ka furmi lahaa haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxay ahayday waxaan soo dhoweynay shirkii nabadda ee lagu hayay magaalada Dhuusamareeb, magaala madaxda gobolka Galgaduud lagu hayay oo hadda lasoo gabagabeeyey. Nabaddaas iyo heshiiskaas waa ugu mahad celinayna, waan u hambalaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa wakti badan baa la qaatee inuusan naga dhumin wakti dambe, dadkan inaan laga dhumin.
Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug ayaa ka mid ah saxiixayaasha heshiiskii lagu abuurayay in la sameeyo maamul Mudug iyo Galgaduud ka hirgala. Maxamuud Cabdidiirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.